Yaa inka celinaya walaal qaraxa Cali Dheeraad ballansateene waa kane baabuurtii waa raray Cali Dheere ma already baytkiisa waxba ku soo tuuray. Yaa weeye balaayada yuhuuddan iyo waxaan aad wacanaysiin xaggee inay wadaan halaagsaba waayaa. Wari innagaa balaaye aragna. Waxaan maqli jiray qod u guuro kanjo ku guur. Bal waxay goobayeen iyo waxay qaateen nimankan yaa daran. Waxa ay goobayeen iyo waxa ay dafeen yaa daran labadooda. Balaayay dafeen, yuhuud bayba noo keeneenba. Wari laabtar waxaan maqli jiray hebel meel xunaa wax ka galeen. Netanyahu calanka yuhuudda oo markii qof muslim uu xanaaqi jiray bay inta soo qaateen ay howdeenba. Markaasaa heesa la kor saaray weliba. Fiiri gawaaridii weliba ku shareexeen sug aan waxayna tuse ilaahay yaabuu inii keenayaa. Yaa baan arkay meelashaan ku yaabaan fadhiyaa. Qalbadaa wax badan la isku qaboojiyey haddaan la wereerin ey dhalaan ah ey dhalaan ah. Haa, wareerkii adduunka qoorta lala galay. Xuma aawo hadda calan waxbaan ina tusi rabay. Waxyaanaba aragay suga. Waa kan. Saa wuxuu jiraan qadka ma iga culus way ugu dhadhagaah. Saa wuxuu jiraan qadka ma iga culus way ugu dhadhagaah. Haye ma aragtiin gawaaridii ugu dhegan yihiin macnaha. Waxay u jirtaa calanka buluugga ama daynow ka qabaa bal yuhuuddan muslimiintii dhammayday ee dadkii kala reebtay haddaysan calankooda ay inta kii buluugga iska saartaan bal maxaa ka halaabaya? Buluug iyo white waaye kaasuna waxba ma qabee bal maxaa ka bacay? Waa iyaga yuhuudda calankooda sidee? Xamaasna waa xanaaqday. Ururadii dee xagjiriinta ahaa ee dee adkaa xanaaqsanaa way hadleen ayaguna waxay yidhahdeen arrintaas tallaabaan ka qaadaynaa yidhahdeen mar dhow arrinkaas waa arrin tallaabaan ka qaadayna waa yidhahdeen iyaga laftirkoodu. Marka calafkooday cunayaan walaalaheen. Annagu waxaan u qaban karnaan jirin ishaan ka daawaynaa weliba annagu ku digamayno. Markii la xalacsanayo oo bamta iyo bacdu yeerayo ku digamayno anagu tacsidaan soo qoraynaa. Waxa kaloo aan sheega ma aqaan. Dad ayagu fuusto isku riixaya oo ayagu calan yuhuud sita oo islaamkii ka cararaya oo waxa weeye muslimiintii ka ordaya oo walaalahood ka ordaya oo yuhuud u farabaxsanayo anigu waxaan u qaban karaa walaalayaal ma jirto. Iimaanka Allaha geliya qoladaas iimaanka Ilaahay ka qaada ma maqasho. Ree hebel iimaanka Allah ka qaada haddaad maqasho waa sheekadaan oo kale. Waa kan eyga xataa ictiraafaa la iiga raadaa aniga. Aniga xataa haddaan idhaahdo waa la ictiraafay waa farxaya. Hata fiiri anigu waxba ma qarinayo walaal. Xuutiyiintii Yamanaa hadlay. Cali Gardhuubaa soo hadlay. Ya ciidamo waxaa la yidhi wax badan barxadaha ku tababaranaya garoonka oo iska daalay oo waxay shaqay qabtaan caraboon garoonka la soo gelin lahaa la yidhi. Ciyaaryahano caaboon baan gelinaynaa yidhahda ilaahay magaciis caaboon oo fresh ah. Hay adoo iska qayiliyo caagadaada dheer iska wato anow annaga nara arma annaga ha kaa saarto abba ataata aan taaganaani elafaaye maxaa dad fanfaniin hilba fanfaniinaya mar dhow indhihiina ku daawada. Hilba Xuutiyiintii waxay dhaheen gantaalaha rakibaynaa dheh gantaalaha ridada dheer aan rakibaynaa dheen dhulkaan simaynaa Hargeysa. Haye Cali Dheere waa kana waa hadlay ilma janjawiidow diray xal canabeedyow saaray xaroodu yidhi xarooda waa wadda wax badan wuxuu yidhi sheekadan sheeko socon karta maahan yidhi. Xaaba lagu gaaraa Sool iyo mataqaanaa qolooyinkan kaleete ee la yidhaahdo godobiirsiga iyo xaaba lagu gaaraa. Arsenaalaaba dhaaranaysaba. Nabad ku jooga malaika waa iimaanka ilaahu naga qaadaad ku ducaysateen. Ilaahu iimaanka naga qaadaad ku ducaysateen. Yuhuud Soomaa waxaa saa ku farabaxsanaysiin. Nabad Allah idin yeelo walaalayaal. Allah idin aruuriyo. Annagu waxaan idiin sheegaynaa ma jirto. Allah idin aruuriyo. Khalaas. Tala marqaan ka soo baxdaad ku qaadateen go'aankaas. Wixii aad ka heshiinna anagu waxba naga siinina. Walaalayaal go'aanaad gaarteen. Go'aanaad naga gaartay calafkiinaad cunaydi. Calafkiinaad cunaydi waxaa kale heshiin ducadan ku kabayna annaga. Ilaahay ha naga yareeya annaga qarax. Waa qafiifa maalmahan qarax waa naga joogsaday. Hawlaheennaan wadanaa doorashaa noo socota. Haddaad adinkuna mataqaanaa ay aad doorateen yuhuud. Hadda annagu shaqadaas nooma taallo. Shaqadaas annaga nooma taallo. Qolooyinaa iskale hawlahaas. Ha meel aan ka bilowno ama garala inay taagan yihiin. Haddaan haynaa reason. Reason aan hadda haynaa yidhahda. Taageerayaal baan weliba helaynaa kulaha. Weli laabtala lama qarsado. Weli laabtala lama qarsado. Iimaanka ilaahu naga qaaday ku ducaysteen reerkii Isaaq ahaa. Gebi ahaan ilaahu iimaanka naga qaaday ku heshiiyeen.
Gudabiirsay yidhahdeen, war iimaanka Allah naga qaaday, nala ducaysta, nala ducaysan mayna yidhahdeen. Walaalayaal, keligiin ducaysta. Annagu iimaan darra ma rabno iyo yuhuud iyo wax si saqarjaana kuma raadi karno. Dadkeena muslimiinta ah, walaalaheena ku afka nahan wax la qaybsayna, naga daaya walaalayaal. Dhulmaanta kasii horreeyey, iimaanka Allah naga qaado, amiin dhah yidha, dhahi mayna yidhahdeen. Walaalayaal, saaqo iska qayila keligii ha, iimaan la'aan ma rabno walaalayaal. Waxaan la aqoon meelay u socdaanna ma raaci karno. Ummadda Soomaaliyeed wax la qabnaa. Isaaq haye, halkaasaad iska dhiibteen soo maha saaka? Halkaasaad iska dhiibteen. Wixii laabta la iskugu qaboojaya waa dhammaatay. Ha, annaga Habargidiraanna Isaaq isma hayno, walaalaheen waaye walaalayaal, walaalaheenaati. Laakiin maalin aan inka aqbalaynaahu ma jirto, habeen aan inka aqbalaynaahu ma jirto. Yuhuud ayaan kaa dooranaya. Calankii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed, diintii Islaamka aan yuhuud ka dooranayna saan ictiraaf u helno inka yeeli mayno. Xitaa waxaan maqlayay xalay waxyaala la yaab leh. Yuhuud maadaama ayna aqoonsatay, wax kasta waa badhayste. Dumar xitaa lahan maqlayay xalay. Yaabkii iga dhammaaday. Bismi illaahi raxmaani raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aan idhi falaysa mina. War aniga fiiri, qabiil Soomaaliya oo aan gaala ka raacaya, gaala ka dooranaya ma jirto. Qabiil Soomaaliya yuhuud ka dooranaya ma jiro. Iimaanka Allah idinku sugo, iimaanka Allah idin geliyo walaalayaal. Waan idin ducaynaynaa. Hadday dhibaata inku dhacdana inku wiirsamayno sidiina. Amxaara inka jecelnaa ina dhihi mayno. Annaga maa ina dilnay? Siyaad Barraana dilay, annagu madhaa kareen noo mariyey. Yaa ku yidhi annaga waana masaajiyey? Caawo Siyaad Barre ma noolyahay? Siyaad Barre miyaanan eryeyn ilaa iyo Ceelwa? Maxaan ka dheefnay ereygiisi? Aan ka daba ordayn, taf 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 laga daba lahaa. Haye, xalla yuuse qofkii kaa adeegtay waaba la dilay, waddankaaba ka saartay. Adiga maxaa disha aaw? Dadkaad layda adiga aaw? Dalkii aa burburida aaw? Yaa ku weydiiyey adi? Yaa dacwo ku raacday? Maxaa dadka dacwo ugu haysataa? Annaga adeeryaasheen aaw, awowayaasheen aaw? Colaaday ku baaba'een gebigood. Yuhuuda dabada la gelaya yuhuud. War kuwan waxaan ka baqaa, bal iska dhaaf gaal Kristanku waa barooyin inay yuhuud noqdaan aan ka baqaaba. Ictiraafkan waaba ka waalaba. War waxaa maa la iska daayaba. Wallahi Siyaad Barraniyaabuu ahaa. Bismillah, waxaa Ilaahay tus markuu gantaalaha u rakibay, waxaan la aqoon waxay ka cararayaan. Yuhuud ninka iska dhiibaya nacayb uu kuu qabo darteed waa zaa'id saaxib. Hawl loo adkaysan kara maba ahanba. Dadkan ma dhowaba saaxib, maba dhowaba dadkan. Dadaan isku ilaah kuwaan xitaa ma nihin aan dhihi karaa. Cuqdiga noocaasa waa maxay? Waa nala dilay. Maxay tahay qof Soomaaliya oo leh yaa kareen loo marshay? Midda kale waxay niyadda iskugu dhisaan la yaab. Niyadda waxay iskugu dhisaan waxaan jirin. Warshad kuma taallo, hal warshad kuma taallo oo 200 oo qof u shaqo tagto. Dacasna Allah ka dhiga waa soo saarta. Fiir, 30 sano amninaha la iska leeyahay. Waa 30 sano meel barxadoo la iska qayilaya. Dhulka laguu sheegayaa 5% laga degan yahay, inta kale waa geeda qalalan oo angag ah. Shidaal ma jiro, dhaqaalo kale ma jiro, wax beena la iska dhaadhicina, wax soo saar ma jirto. Waa meeshaas yartaa Hargeysa, Hargeysa Gaalkacyo, Gaalkacyo cayisho wa. Hargeysada laguu sheegayaba Gaalkacyo cayishay wey, Gaalkacyo cayishay waa Gaalkacyo oo cayishay. Hargeysada laguu sheegaya waa intaa naftaa lagu maaweeliyaa waxaan jirin. Maaweelis kareena laysmarmarinaya. Ar jamhuuriyadda barakeysan saaqlaage qayishe garanaysaa, yuhuuddii baa la aqoonsatee. Fatraa bakdaasaa lala fadhiyaa saak. Waxaasaa laamaha lagu dhaqaalaystaa, laamaha hareeriga Etoobiya laga keeno bay isku ay ku dhaqaalaystaa. Beenta marka dadka inta ka daydiin shacabka, dadkan ha fogeynina oo yuhuud gacanta ha u gelinina. Wax in la jira iyo dowlad ma noqdo qabiil. Godobiirse waa kuwa calankiis buluugaa wata, Dhulmahanta waa kuwaas Cirgaabo ka dagaalamayoo leh Soomaaliyaanna. Yaad marka wax u sheegaydi? Aqoonsiga muxuu ahaa? Nugaalaa durdur weyday oo docmaa looga arooray, dad ma u qaadan karaa? Ma qaadanayso adeer. Marka waxaas ma soconayso. Soo laabta, dadkiina ku soo laabta. Ciyaalkan xuxuunka ahay oo surka xiita xiitaa leh ee dhuqdhuqlehe, wax dad yuhuud wata, calankooda wata, lafihiina u naxaana leeyahay. Annaga dadkeena ciyaalkan Habargidir isku sheegay, Habargidirna waxba kama ogidiin, waalidkiina waxuma geshin, nafteenna waxuma geshiin. Qadyadda iyo nidaamka ha ku dheelinina dadka. Hadii laba maalin sawira kusoo gasheen, aniga fotada laga soo sawiray inta saldhig la igeeyey, sirdoonka Muuse Bixiya fotada iga soo sawiray, calanka waa xambaarsanaha. Maxaa ka xambaarsanaya calankooda? Waxaan aan dhaqankaba lahayn, dadkii la deganaa iyo ummaddii dhammeed ay ka wada cararayaan.
War niyo, waxaan been ciyaaraya isku waxaan cudada u dhimanaya qurunkaa niyo sayriya calankooda iyagaba waxay yihiin male. Annagaa dad u malayna marka hore waxaan iska firdhiya niyo been iyo qashinka aan la wareeginin. Nin maanta Daarood neceb oo neceb mataqaan Raxan Weyn neceb oo Soomaalida inteeda kala neceb, aniga jacaylkiis muxuu i taraa? Wax uuna taraya male adeer. Adduunka nationa wax lagu yahay nin dadkii la dhashay, walaalihiisa ah, eelkiisa ah, xididkiisa ah, abtiyaashiisa ah neceb oo cadow u arka, muxuu i tahay anigu walaalnimadaan u hayaa? Ka tafagaahiya hooyadii nacallaa ku yaale wada cabsani. Khamriga iyo xashiishadda iyo qaadka waa daroogo gurigeeda. Markaasaa lagaaga dhigaa meel balaaya duriyadda barakaysan. Barakadu inka qaad, barakadu inka tagta, barakadu inka tagto gurigeenba. Waryaada, wax ma inii sheega? Runtaa laydiin sheegayaa, dadkiina Soomaali kusoo dhex laabta. Ha fogeynina oo gabdhihiina gaalaha u gelinina oo yuhuud ha u gelinina. Aqoonsigiina ma naqaane. Wax runta inii sheega laadihin. Qiyaaliga iyo beenta ay carruurta ka dhaadhicinaysidna ka daaya. Hiidka muxuu noo gaari waayey? Wax qurunaha aragnaa shee. War yuhuud cara Sacuudi, Sacuudiga aad ogeed, Carabta aad ogeed, Maraykanka ka baqaydaan rabin oo kule ma qaadan karna waxay wadaan. Seed yuhuud noogu keenteen annaga? Ya runtaa laydiin sheegayaa, waryaa, runtaa laydiin sheegaya. Beenta iyo khiyaaliga naftiina aad ku qanacyidiin joojiya. Isaaqo joojiya oo dhalinta yararkaa beenta iyo lafaha beentaa u daaraysiin iyo lafaha ushidii khiyaaliga ummadda inta ka daydiin, dadka runta ku dhaqa. Kuwiina maamulka hayee beenta haya, runta dadka ku dhaqa oo ummaddan Soomaaliya kala fogeynina. Annagoo dhalinyaraha ka xishoonayna oo aan waxba baran oo aanan mataqaanaa wax gooniya aanan waddankan ku qabin, aan ka xishoonayna dadka inaan isku sii dirno oon qabyaalad kasii shaqayno. Adinka odayaal 60 jiryaa carruurtiina dhoofsado, aa qabyaalad iyo qurun ilmihiina baraysi oo yuhuud iyo gaala u dhiibaysi. Yaa inka yeelaya waxaa? Yaa beenta u sheegaysi? Yaa waa cidda ku dishay? Xagee joogtaa? Noo sheeg. Adiga lafaha xambaarsana, yaa wey cidda wax kuu dhibtay yuhuud ku hoos gelinaysa? Yaa wey? Noo sheeg. Annaga hadda saaka dilayna, aadayna, qori qaadayna. Who is qofaan noolaylaan leedihi? Annagaa lafa u sidati. Siyaad Baracaawo Nigeria kaneeca ugu dhinto, malaria ugu dhinto, iyadoo la eryanayo. Yaa weya marka ciddaad raadinaysiin? Maxasan sheekhaa ku duqeeyey kuwiina marka aan waxba fahansanayn. Soomaalida la leeyahay waa la necab yahay ee cafdi iftinka la midka ah ee habar gidirtaa ee waxa weeye inta orda sawirada kusoo duubaya calan yuhuud lala hoos galay. Maalinta laydinku arko waa laydinku kaadshaya adinka iyo hooyadiinba. Tuura waxaan qashinkaa wadatiin, trashka ku dara. Calan yuhuud lala hoos galana meel aan joogno iyo meel Soomaaliya degantaa laguma arki karo. Hadda inii sheegaya, ma lagu arki karo. Mamnuuc waay, mamnuuc waay, ma la arki karo. Habar gidir qof ah gaal iyo yuhuud uma niikiyo. Geesinimaa lagu yaqaanaa dalkan. Amxaaradii annagaa ka difaacnay, annagaa ka difaacnay shalay Maraykan, yuhuudna annagaa ka difaacay. Kuwii u niiki lahaa ma noqon karno, ma noqon karno. Kuwii u niikinaya yuhuud ma noqon karno. Kuwa waxaan noqonaynaa muwaadiniina oo dalkooda iyo dadkooda jecel, maalinta lagu soo xadgudbana ka dhidhiya. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa iyagoon qabiil fiirin inay qadiyadaha noocaana isku mid ka ahaadaan. Hadday xitaa tagto inaan af ka hadalna iska dhaafe, gacan diyaaraan ah aniga. Diyaaraan ah, number one waa taagana, tuutahan gashana. Waxa noocaana wax loo dul qaadan kara maaha. Rabishka aan arkayno waxa badanaan aamusnayn, niyadiina ilaalinaynay, inii camiraynay, boogihii hore ka dabqaynay leh waxay xasuusanayaan. Maba xishoonaysiine, maba xishoonaysiine. Yuhuuda hoos joogtiin maanta, saa u socoteen ma yuhuuda hoos gasheen? Warfi FaceTime laga wacay. Ha, waa ina aqoonsanaa. Hay, maxaa samaynaysiin? Yuhuudda calan diinta yuhuudda ma qaadanaysiin? Haa. Boorka oo calamada calanka yuhuudda wadan islaam ka dhex taagaysiin? Haa. Ilmihiina ma u gelinaysiin dharka? Ma uga talay yuhuudda dad fiican yihiin ka dhaadhicinaysiin? Haa. Hayo, waa laydin aqoonsana. Waa like that. Waa FaceTime, xataa ma ahan diyaarad soo raac ii imaw, maahan as hor fariisan. FaceTime yesmada arag saa loo duubaa, la duubaa, waxaase la soo shir tageen qodhay xerada. Waa prank caadiya, prank. Oh my God, islaamnimadiyaa la bahdilay.
Meeshaas karaamadii iyo sharafkii qof muslima ou lahaa iyo damiirka dadka muslimiintaa lagu dheelay. Ma aadan fahmin. Fuustaa lagu riixay, colaad baa lagu ballamiyey. Ma garanaysaa? Aad baad umahadsantihiin dhalinta Soomaaliyeed ee calanka soo dhigaysa, ee calankooda jecel, ee dadnimadooda jecel iyo midnimadooda jecel. Walaalayaal, walaalahay baa tihiin. Waana aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadla waa walaalkay, waa ehelkay. Meelna kuma kala harno. Cadow iima ahan, ima dilin, ima dhaawicin. Aqoon darro iyo jaahilnima isu kaya dirta shalana. Marka qabiilka isku dilayni, jahli baa isu kaya diray iyo shaqo la'aan iyo camal la'aan iyo dad maskaxdoodu ay fadhido oo wax bartay inay waxna kala yidhahdaanan weyne. Waxaa lagu dagaalaya iyo meesha lagu dagaalaya, meesha la kala jiidanayo siday u taal hadda aragta, Ilahay yaaba kuu keenaya. Geeda qalqalala la isku dilaya baadiyahan maarata hadda qabiiladu isku laayaan, soo fiiri, waa geeda gubtay oo wax ku dhex jira la arag. Waxaa la iskaga dilaya kumanaan nin. Waxa ay marka dadkan wadaan, dadkan marqaanka maskaxdu ay qufulan tahay ee cuqdada laga wada dhaadhiciyey ee cunugii qaangaaraba diyaaradda lasoo agta keenayo, diyaaraddiina duqayda waata, okay, diyaaraddiina duqayda waa ka maanta waxbaan helnay, waxbaan helnay, waxbaan helnay. Dad wada marqaansan oo daroogo ku wada dhashay oo madaxu u wada fooraro oo aan waxba fahmayn oo sumun cumun bugmun ah oo jahli iyo diin la'aanu ka dhaansan tahaati. Waa laydin wacdinayaa, Qur-aankaana laydin barayaa. Walaalayaal, runtaa laydin sheegay, diin baad u baahan tihiin, diin baad u baahan in wax laydin baraad u baahan tihiin oo laydin tarbiyeeyo, gebigeen dhaqan celin laydin diro. Gaalaad u farabaxsanaysiin. Maxaa marka hore dadka u khiyaanaysiin oo laa ilaaha illa Allah ugu soo qorateen calanka? Miyaadnan fakrin inaad xashiishadda cabtiin? Haddaad yuhuud aadaysiin, maxaadnan iskaga dayn laa ilaaha illa Allah kelmadda ah ee aad ku qorteen meesha? Miyaadna maxaadna maskaxdiin xogee jirta? Balwadaha aa isticmaashiin waa noocma? Noo sheega waryaada. Xishooda, xishooda. Waxaas waxba inka raaci maayaan. Bahdil baad qaadateen, soor quureedaad qaadateen, waxaan qof islaana iyo qof muslina u qaadan baad qaadateen. Runtaa inay caddaynayaa. Walaalkaa laba jeer ba u hiiliyaa layidhi. Hadduu qaldan yahana u hiili, hadduu laga qaldan yahana u hiili. Hadduu qaldan yahay waxaad ugu hiilisaa ummadda ka celi oo dhowr yaa dadka ka qaldanta, waaba hiil ayaduba. Haddii laga qaldan yahana garab sii oo cadowga ka qabo. Waa inii hiilinaya anugu maanta, runtaa inii sheegaya. Waxa aawadiin waa wax aan qof muslim ah iyo qof Soomaaliya iyo qof Afrikaana u qaadmi karin. Dad muslimiina, dad xasuuqay oo yahuud ah oo adduunka muslimiinta ugu necab in aad calankooda xambaarsatiin. Ya waxa inka maqanna ay yihiin Soomaaliyaan ka cararaynaa, dad muslimiinaan ka cararaynaa ay yihiin, wax la qaadan kara maahan. Israa'iil waa cadowga muslimiinta. You understand? Hadalkayga waa fahanteen. Taas wey midaan inii sheegaya. Taan inii sheegaya waa taa. Anigu qadiyadayda iyo intaa aan ka waxa aan ka hadlayaa cidna ugu gambamayo, cidnana ugu aaba yeeli mayo. Cid lagu aaba yeelayaa ma jirto qadiyadda Soomaalinimada. Ha binta iyo qiyaaliga iyo ilmaha yararkaa salariga goobanaya, calooshooda waxay ku ritaan rabaa ee wada gafuurka dheerdheer ee meelaha ka qaylaya ee beenta naftooda ku qancinaya, iyagoo xiita xiita u eg oo naftu ka dhammaato, nafaqadarradu ka muuqato, kuwa meelaha ka hadla maaragtay iyo waxaa see kaa dhigay kuu dowladaynaya. Armaantiya go'ansi baan helnaye, lafahoodaa la fiirshaa, bal ayaga eegsay u yaallaan, naftaa ka dhacaysa. Biyuu u baahan yahay iyo caafimaad iyo wuxuu u baahan yahay fitamiin. Ayagiyaa lafa lafa noqdo gubtay. Xaggeed u socotaa walaalle? Dad gubtaa been kuu sheegaya. Marka gubtay, holcay, noloshu wastay, fara ka qabatay. Markaasaa maamooyinka jadboo hayaan, maantay noo curatay, maandeeqaa curatay maanta. Hay maandeeq, which kind of maandeeq? Maandeeq marqaan miyaa macnaha? Oo markaad marqaanto waxyaala waxaa jirta kuu sawirmaayo mugta qurqurux badan, daruura u wada sawiran iyaga dhan. Wadanka oil oil iyo waxbaa isku dabamaraynaya. Marka qof waxay u sawiran yihiin maxaa ka qaban kartaa? Dhakhtar Xabeeb baa laydin wada diraya idinka dhan. Dhakhtar Xabeeb baa idiin soo diraynaa. Dad daawo u baahanaa tihiin, waad waalan tihiin, daroogada iyo qaadka iyo qamrigaad badsateen. Qiyaaligan waxayna hayo waa laydinka saaraa. Cali Dheerana hadda idinkaa ballansaday walaalayaal.
Waa inku soo baxay Cali Dheere, adinkaa ballansaday walaal, xaggiinuu soo aaday. Ilaahay wuxuu idin kala siiyaad leedihiin. Xuutiyiintu adinkaa ballansaday, waxaad kala heshiiyaad leedihiin. Weliba adinku fiiro gaara ma lihidiin, waad qayirsantihiin adinku. Annagu qayirsanayna ka dhaqan.
السلام عليكم.
Asalaamu calaykum yaa sheekh.
Waa gari qaali wana saaxib, maxay saa?
War waa fiicana, yarkii miyaa oo tigta lahaa kidka muxuu wixii yaraa?
Ya ma YouTube-ka weeyaan haa, warkaysa saaxib soo wanaagsanid.
Warniyo waa wanaagsanaa, waa wanaagsanaa. Gacanta Alla wax kuu mariyey, nin gacantiisa Alla wax mariyey wax u baraataa.
Allah yaslimika saaxib, Allah yaslimika. Ka war xawaashaada, anigu isma arag, waa soo laabatay.
Ismaan arag, laakiin hawada iskala soconaa, waxba iskuma kaya seeganan laakiin.
Si live Absolute saaxib, absolute, wallahi billah. Nin waxaan rabay haa dhahe. Waxbaan tijaabinaya saaxib, waxaasaan rabay inaan ku tijaabiyo inuu sax sahay in kale niyo waxbaan tijaabin lahaa.
Wax nuucmee walaal, wax xun ama yihiin?
Yani hadduu ii shaqeyn waayo saaxib, wallahi waa khasaaro. Hadduu ii shaqeyn waayo, alxamdulilah.
Maxaa dhacay?
Ma maqlaysa codka? Laakiin sacaadi maaha. Carroo ka bajin, adu nin weyn baad baqi maysid, laakiin carroo ka bajinaya saaxib, maanu caadi hayn.
Ciyaalka ka naxsa, haa, ka naxsa ciyaalka.
Haa, ku tijaabi baa sariir naxayan kale u dhixi maysid. Nin safra baa gala waata saaxib oo dhixi weyda ku arkaya.
Maya, maya.
Warkay si saaxib.
Waa caadi, waa caadi.
Beryahan adoo game ciyaari kuma aragsido hee.
Aa, may, waa turtuuraa, waa turtuuraa. Ma islaamaha kuu joogaa? Karaashe maa leedahay?
Maanu suqaar mihi, suqaarada karaashada fadhiya oo kala suqaar baata 100 karaash baa hoosta ku fadhiya anigu.
War maya, saan Afrika u imid suqaarnimadii waa dhigay.
Way gariiqa wallahi laba Labada cisho ugu horreysay.
Waa dhaf. Ha.
Laba cisho ugu horreysay waxaan ku arkay adoo game gariiqaan suqaar macaa tiimkaaga suqaar baa la dhawa salaami tiim suqaar gariiqaan aad baa u taageertiin saaxib, maasha Allah.
Sharaf bay leeyihiin, waxaan ku yidhi.
Waay.
Adiga ee xaggee deegaankee ka soo jeedaa niyo?
Aniga saaxib Sanaag.
Ma Somaliland ma aaminsanta waxa la yidhaha?
War waxaan balay qawsaari imka waa la ictiraafay, maasha Allah, allahuma baarik.
Yah.
Aftaxun baa xumaaday maana waa la ictiraafay sax, maasha Allah. Raxma abta ku salaamaya Jiji, warkii sii saaxib gariiqaanow, Somaliland maxaa soo galay?
War caadi Noola hadal adiga, adaan kula hadlaynaa, maxaa tiri?
Somaliland waa la ictiraafay, ma hambalyaysay? Suqaara soo gelaya saaxib. Gariiqaano, waxaan ku weydiinaya, Somaliland adma aqoonsata saaxib? Ictiraafka ma soo hambalyaysay?
Somaliland miya?
Haa, qays baa ku raba.
Meeshay wax ka bilaabeena qaldan walaalle.
Maya, eeg, waxa weeyaan bilowgaas waa xumaaday, laakiin insha Allah Ilaahay khayr haga dhiga saaxib, u ducee.
Ka wuxuu soo maaha.
May afta xunba bilowga ma yar xumaaday maahan, laakiin wax mushkil ma jirto saaxib, maasha Allah, Ilaahu barkeeye.
Haye, haye, walaalkay guurayso.
Haye, haye, waa ku salaamay saaxib.
Waa nin yaro dabaylo ku furan yihiin codkii wax dhan kusoo laabanayo, waxa waa ka fahmi waayo. Dabaylaha ku furan baxaan inuu sheeko ciyaal ii bilaabo iyo Salmo.
Riiqan.
Waa ku salaama walaal.
Khayr walaal, ii waran.
Waan ka qaada boosata gariixaan.
Waa fiicana walaashay, alxamdulilah.
Bishii soo dhawow.
Dhawahay maxay keen?
Marka keeno. Isku mar baa soo qabsateene.
Haa, iska baashaala labadiina, baashaala insha Allah, waa islaamay, waan ku salaamay.
Aybo.
Haa. Waryaada, aniga dagaalkaygu maanta wuxuu ahaa nimankaas inaan wax u sheego tolkeen ah, ummadda aan ka qabanno, aan idhaahno runta u sheegno, idhaahno nasta walaalayaal, nasta. Haa, reer Somaliland, ummadda ka nasta, hana halaynina, hanaga halaynina dadka iyo magaca iyo muslimada iyo soomaalinimada ha ku dheelinina. Intaa un baan rabay inaan u sheego, waana u sheegnay, ma garanaysaa, waanan gaarsiinay intaas. Ha, wixii Wixii xiiqaya iyo wixii dacwo qaba iyo wixii buuqaya, we don't care annaga, we don't care. Annagu dowladdeenna iyo dadkeenna la shacuurna. Dadkeenna iyo dowladdeenna aan la shacuurnahay. Yaa ku jira? Kii Jabra ma ku jiraa? Jabre ma ku jiraa? Jabre. Midda kale, midda kaloo raba inaan idiin sheego waxa waaye Farxiya Fiska showgeeda hala tago, everybody oo gobolka Banaadir ku nool. Fanaanadda waxa weeye waa fanaanad qaran, waa fanaanad soo jabaa ah. Marka ha laga qaab qaato iyada isaygeeda fankeeda, showgeeda.
Gariiqaanka waa.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام قريب soo dhow.
Waa dhowahay, ii warrama.
Alxamdulilah.
Maharaja, thank you for walaal.
Sheeko maa wadatay mise?
Yaa?
Sheeko maa wadatay mise game aa dheelaysa, gariiqaano?
Maya, maya, niyo hadda waa iska sheekeynaya, saaxiibyaal.
Okay.
Hada qofka soo qabsada. Haye.
Haye, haye, safe waay broski, safe.
Haye, haye, saaxiibyaal, haye.
Haye, bye.
Gamekiina haba ee iga taga. Kuwa hadaayta isoo qabanaya no hebelow prince prince iyo isug haddaan soo qabana waa kana midkan yarkan oo
Qariiqaan.
Wari ahay Ethiopian yar.
Ethiopia mihi isdeji aga.
Ma Ethiopian laakiin waa u egtaa wallah.
Maa Ethiopia?
Aniga adigaba Ethiopian u egnaa wallah. In haddaan Addis Ababa tagnana ciduna sharcina weydiihin. Xaqiiqadaas aamin, weydii dadka Ethiopiaanka yaqaan. Aniga adiga haddaan tagna Addis Ababa qof sharcina weydiinaya ma jiro. Garantii.
Waa mucjiso ninkan qariiqaan ah. Waa mucjiso.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay, saaxiib? Ma ku caayin.
Xabashi baad u eg tahay. Ana xabashi u eg.
Waa run, bool tuur, bool tuur. Dadka Amxaarada yaqaan iyo Xabashida.
Suga bolan tuure sug.
Tuur.
War ma xabashi ma egay? Xabashi baa egayna waa ooyinta, waa ooyinta.
Aniga tuugtuugaan u ekaa hadda, mar hadda xoogaa dhafara iga muuqda. Markaan tuuga u ekaa markaan garka iyo soo jarto.
Qosolka waa haa, ooyinta waa may. Qosolka waa haa, ooyinta waa may. Qosolka waa haa, ooyinta waa may.
U sheega niyo. Aniga xitaa waa inka tagaa, waa in soo laabanaa.
Ooyinta waa may.
Waxbaa soo qaadanaahe. Si u sii sheega adinka.
Qosolka waa haa, ooyinta waa may. Qosolka haa, ooyinta waa may. Qosolka waa haa, ooyinta waa may. Guys, guys, game ma la ciyaaraan istaagan ka ridina. Sidoo aragtiin. Qariiqaan baa ku raadin, annagana waan ku raadinay. Xaggana kaa adaawanay tuug yoor.
Yaa? Yaa la jir maxaa?
Hold on, hold on, hold on. Let me ask. That was some shady shit. Assalamu alaikum, Gary Khani Khis.
Warmiin ani maaha wallahi. Wallahi
Prince, what happened earlier? I'm so confused. How No, but like, hello, hello, Demiseen.
Ani maaha wallahi. Ma garanayo.
That's so confused.
Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka. Tuug.
Oh, because
Yaa idaa suuta miya?
Ma game baa wada ciyaarayseen?
Yeah, because hello, I don't know what happened.
Waa iska sheekaysanayna saaxiib.
May Ramiinaan jeedaa, Ramiinay ka soo ordeen baa u malaynayaa kuwani.
Ani maaha. War dhakhtar waxba kuma dhex jirin. Marka wuu cararay. Marka Khadka iga xumaaday aniga.
Okay. Anaa daktar weydina hadhowti. It's okay. Caadi waay. Hi, Jafar.
Okay, weydii.
Okay, are you guys playing a? Are you guys just, are they playing or no?
Game ma ciyaarnaa saaxib?
They're
Ha, diyaar ah aniga. Waa caadi.
Maxaan ciyaarnaa, Qaysow? Su'aalo, elimination.
Elimination bayna dheelsiye, elimination.
Eliminationka dhaama ha su'aal saaxiibyaal qof.
Ha lagu kala yaaco.
Okay, elimination lagu galo.
Elimination muxuu yahay marka? Aan isku sheegnay.
Su'aalihii free shoutout bay noqdeen wallahi. Iminka anigu waxaan